Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa qasriga madaxtooyada ku-meelgaarka ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo ku qaabilay wafdi ay hogaaminaysay ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Anita Kiki. Kulanka madaxweynaha iyo wafdiga oo ay qeyb ka ahaayeen xubno ka tirsan golaha wasiirada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed iyo agaasimaha madaxtooyada ayaa waxaa looga hadlay arrimaha abaaraha, doorashada iyo amniga. Waxaa si aada looga hadlay kulanka u dhexeeyay madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed iyo wafuudda ka socotay Qaramada Midoobay sidii loo sugi lahaa amniga guud ee deegaanada Koonfur Galbeed, islamarkaasina Al-Shabaab loogu xureyn lahaa qaar ka mid a degmooyinka dadka shacabka ay ku dhibaateeyaan. Sidoo kale kulanka ayaa looga hadlay dedejinta iyo dardargelinta howlaha doorashooyinka iyo sidii loo dhammaystiri lahaa. Arrimaha abaaraha ayaa si aada looga hadlay iyo sidii gargaar bani-aadanimo loo gaarsiin lahaa dadka kasoo barakacay degmooyinka iyo tuulooyinka hoos imaanaya Koonfur Galbeed ee xilligan ku dhibaataysan magaalada Baydhabo, islamarkaasina ay saameeyeen abaaraha ka jira Soomaaliya. Kulanka markii uu soo cidlaaday waxaa warfidyaanka la hadlay islamarkaasina u faahfaahiyey waxyaabihii laga wada hadlay wasiirka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo iskaashiga caalamiga dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Axmed Madoobe Nuunow Maxamed.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 1da Maarso 2022 ayaa waxaa magaalada Baydhabo booqasho ku yimid wafdi ay hogaaminayso ku-xigeenka ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay, Mrs Niki, iyo wafdigeedii. Waxay kulan la qaateen oo muddo socday madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyo qaar ka mid ah golaha wasiirada. Kulankaas oo arrimo badan looga wada hadlay ay ka mid tahay arrimaha abaaraha oo saameeyey Koonfur Galbeed, arrimaha doorashooyinka iyo arrimaha amniga. Waxaa lagu fogaaday arrimaha abaaraha iyo siday gacan ugu geysan lahaayeen Qaramada Midoobey iyo hay-adaha iyo deeqbixiyaasha. Khaasatan waxaa xoogga la saaray arrinta cakiran ee ka taagan Dinsoor iyo barakaca xooggan ee ka socda ee magaalooyinka kale ee Koonfur Galbeed, ayadoo dad badan ay kasoo barakacaan, saa ogsoonnahay, magaalooyinkaas oo isugu darsaday abaaro iyo amni xumo iyo biyo la'aan. Waxay ballan qaadeen in ay gacan xoog leh ka geystaan oo si emergency uga jawaabaan arrimahaas. Midda kale, waxaa laga hadlay arrimaha doorashooyinka, ayagoo ku bogaaday wafdiga doorka madaxweynaha uu ka dheelay guud ahaan doorashooyin ka socda ee Soomaaliya iyo gaar ahaan horumarka laga sameeyey doorashooyin ka socda Koonfur Galbeed, ayadoo la xaqiijiyey ilaa haddeer in kuraas ka badan 50 kursi la doortay oona lagu qabtay labada goobood sida lagu ballamay September 17 agreement ay ahayd.
Siraaji Shaysaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.